Way lacagtii lagu bixiyey Raaga Garaad Cabdiqani, ninkii laga keenay Maraykanka oo idoorku ay u dabaaldegayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dad nool oo taagan lama boobi karo. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa jawaabtaasi iidoor hawada loo mariyey. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Waa laga soo yaacay jabhaddii SNM, marba qaybbaa soo cararaysa. Haddaad horay u ogeyd ciidamo iyo hubkoodii ka soo goostay jabhadda SNM, waxaan idiin wadaa abaanduulay lafdhabar u ahaa ciidanka Somaliland ama ciidanka jabhadda SNM, Saleebaan Bare Geesood, oo ka soo goostay, maantana si qurux badan loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sababta keentay in uu abaanduulahaasi kasoo goosto jabhadda SNM. Maxay tahay sababta mar kasta dhabarjabka noocan ah SNMtu ay ula kulmayso? Waa noo muhiim. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Dhanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaruhu dulqaad yara. 24 saac Xamse Cabdi Barre wuxuu mikrofoonka u haystaa Majeerteen oo ay ugu horeeyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Kabtan Ayuub. Waa nin dulqaad lahayn, waa ninaan u adkaysan karin wixii baraha bulshada lagu soo qoro, waa nin dulqaadkiisu dee uu ka liito intii aan horay u arki jiray. Waxaan kuusoo gudbin doonaa cabashada ra-iisul wasaaraha. Waxaa mar walba afkiisa ka soo baxo xitaa aan kontarool lahayn: "Aniga lacag bixin maayo, aniga lacag laygu ammaani maayo, mas-uuliyiinta qaar lacagay bixiyaan." Waxaan iftiimin doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaa daawanaysaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda ayaan laygu heefin. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho weli waxay u xiran tahay Dhulbahante. Isimadii dhaqanka SSC ayaa ku gaardinaya albaab kasta, iyaga ayaa loo furayo, meel ka xiran haba yaraatee malaha. Qaabilitaanka mas-uuliyiinta markaynu ka soo tagno, waxa weeye waxaa dhinac socda isimadii dhaqanka oo isku soo dhoweynaya fikradaha kala duwan ee siyaasiyiinta matala beesha Daarood Ismaaciil. Wixii Muqdisho jooga Mareexaan bay la kulmeen, Hartigii qeybihiisa kala duwanaa bay la kulmeen, Ogaadeen bay la kulmeen. Qof kasta oo Daarood Ismaaciila madaxuu u saaran yahay, waana laysku keenay. Oo ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa, waanba ogaa inuu ahaa nabadoon ee isku soo dhoweeyey Dhulbahante, nabadoon isku soo dhoweeyey siyaasiyiinta Puntland. Intaba waan ogeyne Garowe siduu nabadoon uga ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Laascaanoodna uu nabadoon uga ahaa, ayuu magaalada Muqdishona isagoo nabadoona ka degay. Nabadoonnimadiisiyaa ka socota. Albaab kasta waa isku soo dhaweynayaa. Ciddii tabasho qabta isagayaa loo cabanaya. Axmed Madoobaa u cabanaya oo leh: "War Siciidana iga qabo, war aniga dembi haddaan gala xataa cafisaan weydiisanaya." Axmed Madooba wuxuu ku leeyahay: "War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, intaad Siciidana u tagtid wixii qalada waa ka soo noqonayaaye, mar uun albaabadii Garowe ha lay furo, mar uun sharaftii aan shalay ku lahaa Garowe." Waxaa leh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, "Waxaan doonayaa inaan Garowe ku lahaado, war ha lay kala daba qaado." War isimadii hawshii ay SSC u tageenba waxaa ka miisaan weynba howlaha kale oo ay u qabanayaan si Daarood Ismaaciila iyo si Soomaalinimo. Kama tegayo mana iloobayo wanaagga quruxda badan ee Soomaalinimo ay isimadu Muqdisho ka wadaane. Markaynu Daarood Ismaaciil iyo isku soo dhawaashihiisa ka gudubno, dhinaca kalena albaab kasta oo Soomaali weyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nabadoon ayuu ka noqday. Ninkii madaxweynaha Galmudug ahaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa u yeeray. War wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa bal inaan cashar kaa bartayo, waa in aan ka faa'iidaystaa maadaama fursaddii koowaad aan kugu helay. Sideen Galmudug u kala qabanqaabi karaa? Sideen Galmudug u hagi karaa? Sideen Galmudug isugu keeni karaa? Sideen u heli karnaa nabadoon? Sideen u heli karnaa oda dhaqameed sidaadoo kale ah oo xagga dhaqanka hoggaan u ah? War Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, Galmudug u faa'iide." Dhinac kasta guul baa ka taagan. Muqdishona isimadii bay u xiran tahay. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino dhammaanteen: aaway wixii lalahaa Muqdisho waa Irir Soomaali, waa magaalo Irir Soomaali, waa magaalo Daarood laga necab yahay? Maxaa noo cad maanta? Magaalada Muqdisho inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho inay tahay Laascaanood. Wallaahi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxba ulama kala duwana Garowe isagoo jooga markuu Muqdisho joogo, isagoo Laascaanood jooga waxba ugama duwana isagoo jooga magaalada Muqdisho. Laascaanood waa Muqdisho, Muqdisho waa Laascaanood, Garowe waa Muqdisho, Muqdishona waa Garowe. Oda dhaqameedyada tillaabooyinka ay qaadayaan ayaan ku ogaan karnaa riwaayadii Irir Soomaali inay tahay fashil aan haba yaraatee waxba ka jirin.
Waxay ku soo kordhaa marxaladda guusha ee isimada SSC barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Dhinaca kale waxaa laga soo cararayaa jabhaddii SNM. Albaab kastaba waa loo furayo. Waxaad moodaa in dhinac kastaba qof walba uu maalin ka soo cararayo SNM-ta. Iminkase waxaa soo fakaday abaanduulihii ciidankii jabhadda SNM. Wallaahi waa nin lafdhabar u ahaa SNM. Waxa uu ka mid noqday, ku biiray ciidanka difaaca deegaanka SSC. Maantana si qurux badan baa Laascanood loogu soo dhaweeyey. Saleebaan Barre Geesood miisaaniyadiisan ka hadli doonaa, culayskii ay kala kulmi doonaan SNM tan dul istaagi doonaa. Wax badanoo ku saabsan ninkaa muhiimka ahna waan iftiiminayaa, balse intaanan u gudagelin waxaan rabaa inaan ku hormaro ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan dulqaad lahayn. Weligay Xasan Sheikh iyo Xamsoo kale ma aan arag. Farmaajo 5 sanaa la silcinayay, wax alla iyo wixii la doonaa laga sheegi jiray, wax alla iyo wixii la doono. Ma arag weli Kayre oo mikrafoon haysta oo uu hadlaya sidii Xamse oo kale. Ma arag madaxweyne Farmaajo oo dulqaadkiisu jimco kastaba inta tuuro ee dadka Soomaaliyeed la hortaagan: waa nala dhaliilaya, waa nala waxbaa nalaga sheegaya, dad baa na neceb, lacag baa nalagu qaata. War maxay tahay dadka aan dulqaadka lahayn hal sano? Yaa Ilaahay yaqaan. War ma dadkan baa 4 sano dalka hogaami doona? Waxaaba ka sii daran Xasan Shiiqa ee qarso ah. Ninkii Xamse ahaa wax uu qarinaya ma jiro. Maalin kasta mikrofoonka wuxuu haystaa Ma Jarteen. Siciidani baan u jawaabayaa, mid baa Facebookiisa wuxuu igu soo qoray, Kabtan Ayuub baan u jawaabayaa. Waa nin mikrofoonka Kabtan Ayuub u haysta, waa nin maanta u jawaabaya Kabtan Ayuub. Waa soo istaagaya, waa ra-iisul wasaarihii dalka, Kabtan Ayuub u jawaabaya. War ma ninkaasaan mas-uuliyad kusii aamini karnaa? War ma maamul noocaas ah ayaanu dhihi karnaa maanta ummad Soomaaliyeed uu sii hogaami karaa? Lacag baa laygu qaadanaya, dad baa lacag laygu siinaya, anigu wallaahi lacag dhiibi maayo, ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, wallaahi shaafta dhiibi maayo. Ra-iisul wasaare wax kala reebo, mas-uulaa tahay. Ra-iisul wasaare wax kala reebo, wax kala reebo. Adiga iyo qof Facebook ka hadla inaad maanta isku dhinac dhacdaan ceeb waayo wallaahi. Bal fiiri dhinaca kale, maalin kasta nacaybkii Ma Jarto inuu la taagaya mikrofoonka maalin kasta. Wallahi hadduu awoodo ra-iisul wasaare Xamza tilaabuu ka qaadi lahaa Puntland, laakiin tabartaa siineen. Dulqaad la-aanta madaxdaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Iidoorkii baa riyooday. Waxay ku riyoodeen in Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhuunta u galay in ay yidhaahdeen garaadkaasi xilkiisa waxaan siinaynaa. Hadda waa waalidii dee aad la yaabteen oo mucjisada ahayd, weligay waa tan ii dhinayd weeyaan. Waxay yidhahdeen nin baan Maraykan ka keeno, isagaba daawo ku socdo, iska waalano, nin aan caafimaadkiisu fadhin ahayn oo xitaa ehelkiisu ay soo qayla dhaaminayaan oo ay leeyihiin war dawooyinkii uu ka tegay dawooyinkii ha laga dabageeyo, haddaadba ku shaqaysanaysaan xataa dawadiisa ha ka tegine, isaga iyo dawadiisaba ku shaqaysta. Waxaa ka jawaabay beelweynta Bahar Same oo iyagu caddeeyey cidda ay garab.